Abaabulo dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa xilligan waxa uu ka bilowday dowlad goboleedyada dalka. Galmudug, wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku sugan Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kaleeto abaabul dagaal ka wado taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa la tilmaamay in ay sanadkan wax badan ay ka bedeshay howlgalladii guud iyo sidoo kale dagaalkii ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Waxaynu ognahay in sanadkii 2022-ka dagaaladii cuslaa ee lala galay kooxda Al-Shabaab deegaano fara badan looga saaray, laakiin dowladda xilligaasi ma aysan dejinin istaraatiijiyad iyo sidoo kale qorshe dhab ah oo deegaanadaasi lagu sii joogi karo. Kooxda Al-Shabaab ayaa xilligaasi wixii ka dambeeyey dib usoo laba kacleeyey, waxaanay la wareegeen deegaano iyo sidoo kale degmooyin muhiim ahaa oo qaarkoodba dhowr iyo toban sano xur ahaa. Laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey waxa ay waday diyaarinta ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la tilmaamay oo saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay warbaahinta ay la wadaageen in dowladdu ay markaasi wax badan ay ka bedeshay qorshayaashii hore iyo sidoo kale dagaaladii horey loo galay sanadkii 2022-ka iyo 23-ka. Saraakiishu waxay sidoo kaleeta ay tilmaameen in dowladdu ay markaasi ay bilaabayso sidii loo dardargelin lahaa abaabul guud iyo dagaalka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Inkastoo sanadkii 2022-ka dowladda federaalk Soomaaliya aysan xooggiisu dagaalkan aynan bilaabin, laakiin dagaalka waxaa bilaabay qabaa'ilka, kuwaasoo cadaadisyo xoogan markaasi kala kulmayey kooxda Al-Shabaab. Xooggiisa dagaalkaasi waxa uu ka bilowday gobolka Hiiraan, inkastoo markii dambe ay xigeen dagaalo kale oo ka dhacay gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud, oo iyagana markaasi qabiilada deegaanadaasi dega iyagana ay bilaabeen dardargelinta iyo dagaal guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Hadda ayayna dowladda federaalk Soomaaliya 2026 waxay bilaabaysaa dagaal guud oo lala gelayo kooxda Al-Shabaab. Laakiin dagaalkan inta badan qayb ka maahan ciidamada macawiisleyda ee loo yaqaano deegaanka, kuwaasoo iyaga 2022 iyo 2023 ka barbar dagaalamayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadda howlgalka iyo sidoo kale dagaalka guud ee kooxda Al-Shabaab waxaa wajihi doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaga dardargelin doono. Waxaa sidoo kaleeto dagaalka qayb ka noqon doono diyaaradaha dagaalka nooca loo yaqaan F-16-ka ee laga leeyahay wadanka Turkiga, kuwaasoo caawin doono ciidanka Soomaalida islamarkaana garab u noqon doono. Madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabadii 1-da Luulyo khudbad uu ka jeedinaya waxa uu tilmaamay in la bilaabi doono dardargelinta dagaal guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo laga fulinayo deegaano iyo sidoo kale degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolada dalka. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo mar warbaahinta la hadlayay maalinimadii shalay ahayd ayaa waxa uu tilmaamay in dowladdu ay ka go'an tahay in gebi ahaanba markaasi la ciribtiro xubnaha ka tirsan ee kooxda Al-Shabaab. Haddaba waxyaabaha ka soo kordho abaabulka dagaal iyo sidoo kale dardargelinta ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhawaaqday, wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.